إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. عسى من لطيف الصنع نظرة رحمة إلى من جفاه الأهل والصحب والإلف، عسى فرج يأتي به الله عاجلا يسر به الملهوف إن عمه اللهف، عسى نظرة قدسية سمدية بها تنقضي الحاجات والشمل يلتف، وإني لمستغن بفقري وفاقتي إليه ومستقو وإن كان بي ضعف. Kelimadu waxay ku saabsan tahay sidaa la sheegay fahamka wadajirka iyo in laga baaqsado, laga fogaado iskhilaafka iyo kala tagga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: fainahu man yacish minkum fasayaraa bacdi ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Waxaa kaloo nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laqad ikhtalaftum wa ana bayna adhurikum wa antum bacdii ashaddu ikhtilaafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa xaqiiqo ah dadka bini aadamka iyo basharku inay ismaan dhaafayaan oo iskhilaafayaan intuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariistay mooye. Arrinta isku dhaca iyo iskhilaafka iyo kala tagga iyo aaraada kala duwan ee iska hor imanaysa iyo waxyaabaha noocaas oo dhanba waa arrin kowni oo qadari oo dhacaysa, walaa shakka fii dalik. Laakiin khilaafkii iyo isku dhicii iyo ismaandhaafkii iyo isqoonsigii waxaa la rabaa in lagu soo dabaalo, lagu xakameeyo shareecada iyo kitaabka Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatuullahi wasalaamu calayhi: aniga gadaashayda, bimacnaa anugu markaan dhinto, ciddii sii noolaa tahay waxay arki doonaan ama dadkaa arki doonaan khilaaf aad u fara badan iyo muslimiintoo kala tegaya ama wax kala tabanaya iyo isku dhac bay arki doonaan xagga aaraada ah, caqaa'idka ah, camaliyaadka iyo furuucda lagu kala tago ama arrimaha siyaasiga ee wixii la mid ah. Nabigu wuxuu uhi: laakiin badbaadadu waxaa weeye ninkii ku dhagaaya uu ku badbaadayo sunnadayda iyo sunnada alkhulafaa alraashidiin. Maalin maalmaha ka mida ayaa nabigu nin su'aal weydiiyey, kadib ninkii baa su'aashii ka jawaabay.
Abubakar iyo Cumar baa ka mid ahaa raggii markaa rasuulka la joogay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Nabigu wuxuu yidhi ninkii aan su'aasha weydiiyey, Abubakarow muxuu ku jawaabay? Nabigow sidaasuu yidhi buu idhi. Su'aal labaad buu nabigu Cumar iyo khayrkii weydiiyey. Cumarna fikraddii Abubakar ku jawaabay mid ka duwan buu asna ku jawaabay. Saddex saxaabi ama afar saxaabi ayaa mid kasta wuxuu tilmaamay jawaabtu uu soo celiyey ninkii wax la weydiiyey inuu caynkaa iyo caynkaa ay ahayd. Nabigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, anoo idin dhex taagan oo nool baad iskhilaafteen muslimiinay, markaan dhintoon idinka tago ayuu khilaafkiinnu ka sii dari doonaa. Bimacnaa in la iskhilaafayo, dadku wax kala tabanayaan, waa xaqiiqa jirtoon la inkiri karin wey. Laakiin hadduu khilaafku yimaado maxaa xal ah way waxa laga hadlay. Ibnulqayim raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay wawaquucu alikhtilaafi bayna annaasi amrun daruuriy laa budda minhu litafaawuti iraadatihim wa afhaamihim wa quwa idraakihim, walaakina almadmuuma bagyu bacdihim cala bacd wa cadaawatih. Wuxuu leeyahay sheikhu in khilaafku uu dadka dhex dhaco oo dadku iskhilaafaan oo isku dhacaan waa arrin daruuri oo laba gooraba dhacaysa oo meel lagaga baaqsado iyo meel lagaga badbaado aan lahayn. Maxaa yeelay dadku waxaa kala duwan fahamkooda, waxaa kala duwan binyadooda khilqiga ah ayaa kala duwan dareenkooda, waxaa kala duwan rabitaankooda. Waxaad adigu doonaysa nin baa diidan, waxa adiga kula quman ee kula toosan nin buu la qalloocsan yahay. Waxaa kala duwan buu sheekhu leeyahay awoodda dareen ay leeyihiin baa kala duwan. Laakiin sharcigu kuucayo waxaa weeye inay dadku isku xadgudbaan oo isku kala fogaadaan. Maxaa yeelay walaakina almadmuuma bagyu bacdihim calaa bacdin wa cadaawatuh, waila faida kana alikhtilaafu cala wajhin laa yu'addi ila altabaayuni wataxazub wa kullu min almukhtalifayni qasduhu طaacatu allahi warasuulihi lam yadura dalika alikhtilaafu fainahu amrun laa budda minhu fi alnash'ati alinsaaniya. Sheekhu saasuu leeyay. Laakiin iskhilaafku iyo ismaandhaafku hadduu yahay midaan keenaynin in la kala tago oo la kala dhinto, aan keenaynin in kooxa la noqdo iyo guruubyo kala duwan iyo jamaacaad kulligoodba mutanaaxiroo iska imanaya, dawaa'if iska hor imanaya, midka asagaa wuxuu leeyahay dhib ma laha. Hadduusan isku dhac keenaynin iyo kala tag iyo tabaayun dhib ma laha. Hadduu tabaayun iyo kala tag iyo kala dhimasho uu keenayo, midka asagaa sheekh wuxuu leeyahay waa mushkila. Marka qasadkaada uu yahay Ilaahay aad adeecdi, rasuulkana aad adeecdi, khilaafkaad iskhilaafteenna fahamkiinna kala duwan uu keenay, laakiin hawsha aan lagu kala tegin oon la kala dhimanin, sheekh wuxuu leeyahay lam yadura dalika alikhtilaaf fainahu amrun laa budda minhu fi nash'ati alinsaaniya. Dhismaha iyo qayb bini aadamka ka mida jirkiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa wey arrinta ayada. Walakin ida kana alaslu waaxida waalgaayatu almatluubatu waaxida walطariiqu almasluukatu waaxida lam yakad yaqacu ikhtilaaf, wain waqaca kana ikhtilaafan laa yaduru kama taqadama min ikhtilaafi asaxaabati. Wuxuu leeyahay sheekhu inta badan marka xaqiiqada loo dhabagalo, dadku asalkay ka duulahayaan iyo meeshay ka ambaqaadahayaan hadday midaysan tahay, danta ay leeyihiin iyo ujeeddaday beegsanayaanna ay midaysan tahay, waddaday ujeeddada u qaadayaanna ay midaysan tahay, inta badan khilaafa ma yimaado. Bimacnaa ruuxu wuxuu ka duulayo iyo meeshuu ka ambaqaadayo hadduu iyo ruux kaleba ay isku mid yihiin, dantaad doonaysa iyo taan anigu doonayana ay isku mid tahay, waxa inaga maqan waddadaynu u marayno iyo dariiqaynu u adeegsanaynana uu isku mid yahay, sheekhu wuxuu leeyahay inta badan khilaaf ma dhaco. Maxaa yeelay meeshaynu ka ambaqaadayna waa mid, waa midaysan tahay, waxaynu doonayno waa mid, waa midaysan yahay, waddada iyo wasaa'ishaynu adeegsanay waa mid, ayadna waa midaysan tahay. Khilaafku sheekhu waa yar yahay buu xilligaa asagaa inuu dhaco. Hadduu dhacana, khilaaf yimaadana, innagoo waddadii ka midaysan oo ujeeddadii ka midaysan oo haddana ka midaysan ee asalkii aan ka ambaqaadaynay, saddexdaaba innagoo ka midaysan, haddana hadduu khilaaf dhaco, khilaafka.